Xildhibaanada qaranka ee qayladhaaminaya ee 5,000 oo dollar qaadanaya ee waxay qabanaan aan la arag, ciidamada qaranka ee waddanka difaacaya ee 200 oo dollar qaadanayo, kuwaas ayaan garabkooda taagannahay, insha Allahu tacaala. Marka codkayna dhiibanana, ciidamada qaranka waxay qaadan doonaan 5,000 oo dollar, insha Allah bidnillahi kariim. Kuwaasaana garabka taagannahay. Waxaan dirayaa qof walbaba codkeeda ha ku ciil baxdo, hana iska fiirisa qofta ay dooranayso, insha Allah bidna. Yay qabiil ku dooranin, qabiil ma jiro. Qofti waddankeena wax u qabanaysa aan dooranno. Waxaan sugayaa sanada kadib, rajo fiican aan sugayaa, maasha Allah tabaarakallah. Dadkii qof iyo cod madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee noo soo jeediyey qof iyo cod, ee nin walba codkiisa qoftuu raba ha ku doorta yidhi, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Anigana qof alla qoftaan raba oo Soomaalida ayaan dooranayaa, xornimo buuxda ayaan ku dooranayaa, waana ku faraxsanaha qof iyo cod iyo doorashada ah. Safka aan ku jirna aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Inaa codeyso goormay kugu dambeysay?
Aniga inaan coday waxaa igu dambeysay ma dhoweyn, waagii aalasoonihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu dambeysay cod qof walba cod qaadanaya wadada musuqmaasuqa, waagii musuq maasuqa. Intii ka dambayda ma arkin qof codkeeda dhiibanayso.
Mas-uul ay soo doortaan odayaal iyo mid shacab ay doortaan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya midka ay mas-uulku soo doortaan iyo qofta ay shacabku doortaan. Qofta shacabku doortaan ayaa wanaagsan.
Mada 5,000 oo doolar siinaysaa?
Haa, 5,000 oo doolaraan siinaya, codkaygaan ku siinayaa. Nimaan ciidamada kor u qaadana maba dooranayo, codkaygana ma siinayo.
Ciidamada marka waxaa leedahay waxay mudan
Ha guulaystaan, waxay mudan yihiinna waa la helaa. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa kuwaan hoostooda hergelayno, waa kuwaan gurigooda gurigayna baryadada iyo nabadda aan ugu seexanayno, waa waxaan carruurtayna iskoolka ugu dirsanayno, waa ayaga. Ha guulaystaan, hana jiraan, insha Allah. Xaqoodii ninkii soo celinayna ayaan madaxweyne u dooranaynaana, ninkaa dooramayno.
Marka xildhibaanada iyo qofka aad dooranaysid maxaa ku qiimeyn lahayd?
Qofta xildhibaanada?
Qofka aad dooranaysid adiga.
Qofta aan dooranayo waxaan ku qiimayhaa ciidamada qaranka inay kor u qaadaysaan ku qiimayhaa iyo waxqabadkeedaan ku qiimayhaa.
Ugu dambeyn maxaa fariin oo diraysaa?
Shicibow, qoftii wax noo taraysa aan dooranno. Madaxweynihii qof iyo cod gaarsiiye dadkaana hambalyow leeyahay, hambalyow leeyahay. Dal xureeya, ha guulaystaan leenahay, wax badan oo soo qabtay.
Aad waa mahadsantahay.